Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiin baa meel walba aad naga daawanaysaan, caweysin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Faalada Warka oo ah barnaamij cusub oo idinkaga imaanaya TV-ga Royal xaruntiisa magaalada tan London. Barnaamijkani wuxuu soo geli doonaa maalin walba 6da maqribnimo ee magaalada London, anagoona markaa kusoo falanqeyn doona wararkii aad ku daawateen Royal TV. Haddaba barnaamijka intaan u gelgelin faahfaahintiisa, waxaa barnaamijkan si wada jira idinkugu daadihin doona anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar iyo weliba Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Cabdiraxmaan.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Sidaa sheegtay, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waa Faallada Warka aad kala socon doontaan maalin walba saacadan oo kale waa Royal TV xaruntii uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka nabaala waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo aan isleenahay dadweynihiina way xiise gelin doonaan, ayagoo markaasina aan ugu talagalnay in fikirkiina aad noo soo gudbisaan. Waa barnaamijkan, waa barnaamijkiinii. Waxaanu jecelnahay inaad qodobada markaasi fikradiina oo saliima inaad nagala qayb qaadataan. Alaaban waxaa idila daadihin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar. Balse marka hore, qodobada aan caawa idinkugu talagalnay barnaamijka waxaa ka mid ah munaasabad lagu daafurayay Xisbiga Wadaniyadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo maanta xafladiisa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen golaha wasiirada, qaar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha iyo ururada bulshada. Sidoo kale ururada habeenka ayaan ka marnayn. Ururkan siyaasadeed muxuu kaga duwan yahay ururadii hore oo jiray? Muxuuse ka bedeli karaa xisbigan shacbiga Soomaaliyeed ama wadankan Soomaaliya? Muxuu kusoo kordhin karaa? Waa su-aasha taagan oo la raba inaad ka jawaabtaan. Sidoo kaleeto waxaan idiin haynaa qodob ka mid ah madaxweynaha dalkan Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ka hadlay shirkan guud ee Qaramada Midoobay ayaa isna sheegay in ciidamadiisi Soomaaliya ay sii joogi doonaan. Taasina fikirkiina ayaad ka dhiiban doontaan, balse Maxamed aan u gudbiyo.
Waa tahay Daacad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobada gacanteeda ku jira waa qodobka taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana halkaasi uu kula kulmay ciidamo aada u tiro badan oo aada usoo dhaweeyey, si ballaaranna usoo dhaweynay. Taliyaha ayuu wuxuu kala hadlay ciidamada sida darajooyinka kala duwan loo kala qayb.